Yuhuudda ee Nebi Muuse lagu dhibay, ee Nebi Haaruun lagu dhibay, ee Yuushac lagu dhibay, ee Taaluud ay ku aflagaadeeyeen Yuhuuddu, inta laga guuro in loo guuro waaye madhabkii Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Madiine markuu tegay oo dadka oo dhan uu yidhi: "Almuslimu akhu lmuslimi, laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yuslimuhu walaa yaxqiruhu. Dadka muslimka muslim kale walaalkiisu waayo, ma hoojiyo, ma xaqiro, cadow uma dhiibo, waa garab ista, mar walba garabkiisu yahay. Mu'aakhaadka uu nabigu samey bayn almuhaajiriin walansaar tusaalaha ugu fiican kaas waayo. Maanta annaga waxaan rabnaa walaalaha degan Hargeysa iyo Muqdisho iyo Garoowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Beledweyne iyo Gaalkacyo iyo Sanaag ama Sool in ay noqdaan sidii ashiqo aabay hooy wada dhashay waaba yihiin, ee dhammaan furuuqda la dhex dhigay ee ama lagu dhex dhigay federaaliyaadka khuraafaadka ah oo gaal ay dusha madaxa naga gelisay, nagu dhex tuurtay, ama lagu dhex dhigay qabyaaladda iyo isnaciibka oo madhabkii, maxaan ku ihahdaa, Abujahl ahay oo reer hebel iyo anagu markaan soo simanay bay rabaan inay yidhaahiin annaga ayaa hoggaanka haynay, hanala soo raaco. Waa waxaan 60-ka sano aan isku soo baabi'inayn. War Soomaaliya maalin walba qof inuu hoggaan ka haayo waa sunno Ilaahay, ummadaha dhanna saas waayo. America nin aabbihiis uu ka qaxay Kenya ee uu sudoon raacay ayaa wiilkii Maraykan islaan caddaana laga dhalay oo Maraykan ku dhashay, sidii ilmaha Soomaaliyada ku dhalanaya maanta Minnesota iyo Ohio iyo Virginia iyo ku dhalanaya iyo Seattle, iyo cunugii Soomaaliga meesha, cunugii Kenyatiga meesha ku dhashaa madaxweyne ka noqda. Asay dhammaantood nimankii Maraykan jooga caddaanka ahaya raaceen. Waa xadaarad waaye, waa xadaara. Lama dhihin yabna sawda, lama dhihin yabna alaswad ya Afriqi, lama dhihin. Kii ay qalbiga uga jirto ama xoogo afkiisa ay kasoo baxdana inta la fiirshaa lagu qoslahay. Dadkaas iyagoon muslimiin ahayn ee caqligaas xadaaradaasay gaareen. Maanta waad arkaysa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, Britishka, boqortooyada aan qoraxdooda dhici jirin oo weynanka badneed, nin madow waaye. Anuu ma aqaan meel uu ka yimid, ma Latin America ma Africa uu ka yimid, ma Hindiga madooba, ma garanayo, laakiin kolley nin cad ma ahan, Irishka cadcaddaay ama Ingiriiska cadday ma ahan. Haddana cuqdad kama qabaan oo ninkaa u hadlaayo. Marka cuqdadahan jinni oo annagoo isku sinji ah oo isku dhaqan ah oo wiil iyo walaalkiis wada ah oo ilmo adeer ah oo gabdha kala qabna oo isku wada abtirsana oo aan waxba ku kala duwaneyn oo isku afa oo isku madhaba, isku diina, maanta oo dhan aan isku reexreexayno. Yaa akhay, adigu inaad qabiilkaas ka dhalato, annan kan ka dhasho, Ilaahay baa noogu talagalay, ceebna ma ahan. Laakiin waa inaan danaha dowladnimada iyo iskaashiga iyo is-aaminka iyo iyo diinta inaan ka tacaawino, dowladnimo ka tacaawino, waa inaysan caqabad ku noqon taas. Marka walaalayaal, darsiga koowaad oon ka baranayna waaye, waana ku dhacnay halkaas. Zero waxaan ku qaadanay, zero cala shimaal ay dhihi jireen. Yacni warqadda haddii zero imtixaanka lagugu qoro khasaare qabtaa. Waa inaan kasoo kabanaa. Marka waa inaan waxaan ku dhex jirna ogaanaa inay baatil yihiin aan koombaynayno, inaan wixii Abujahl uu shalay ku faanayo oo cadalaadkiisa kusoo muujinayo maanta inaan anaguna dad waaweyn anagoo aan ku faanayno, ceeb waayo. Qodobka labaad waxa waaye hijrada laga faa'iidaysanayo waa in qof walba asaga naftiisa uu ku tarbiyeeyo tacaaliimta Islaamka oo wax kastoo Alla uu ka caroonayo uu ka haajiro. Waa hijra alfardiya waaye. Taas hijra jamaaciya ay ahayd, tana waa fardiga, waa mustawaha qofka. Aniga waxaa waajib igu ah inaan waajibaadka sharciga la imaado, muxaramaadka Ilahay naga xarima aan ka harno, si aan nafteyda u badbaadiyo yowma alqiyaama, oo qabriga berri lay dhigaayo aan laygugu cadaabin, oo aakhiro aanan ku ceeboobin, Ilahay hortiisa aanan ku ceebin, naarta aan laygugu darin. Ma awoodi kara naar inaan ku sabra, ilbiriqsaba Allah ka dhigo. Dadna maanta xaaraantii ba iska labaclaynayaano, naagii xaaraanta xalaasha kalama yaqaanin, xoolaha xalaasha xaaraanta kalama yaqaanin. Waxay arkaan ay dhacayaan, waxay arkaan ay boobayaan. Hanti 20 milyan oo Soomaaliya ka dhexayso farqa isaga shubana, asagoo rabaa ilmihiisu inay ka dhaxlaan, asagoo xaramka xajka usii socda habeen maalin iyo cumrada, waa khasaaro. Asagoo maalin walba waxaa laga yaabaa in uu dad masaakiin oo ilmadooba ooyayo uu rabo inuu maarata uu wax ka qaato. Waxaas marka waa waxyaabaha lagu cadaab mudanayo addunya aakhira waayo. Walaalayaal, aan iska dhaafno. Qofku ha ka fikiro xoolaha uu ka tegaayo, ilmihiisu uga tegaayo usan ka fikirayna, asaga markuu qabriga tago iyo markuu qiyaamo tago su-aalaha la weydiinayo ha ka fikiro. Ha ogaado waxaan xalaal qadcana aan ahayn oo daahir aan ahayn inaan lagu badbaadayn inta la cuno, laguna baraarayn addunya. Haddii xataa daara dheer xataa haddii looga tago, daarahaas xisaabtoodana aabbihiyaa lagu cadaabaa, ilmahana waxba u tari mayso, wax ay u taraysa male. Ilmahaaga tarbiya wanaagsanna sii, jaamacadahana kasoo saar, waxna bar oo dadka asaagooda aqoontay leeyihiin oo kaleeto soo gaarsii. Haddaa rabto guri hooga dhimanin, bilaa guri uga tag, ayagaa guri berri dhisanaayo. Xalaalku kori bis, xaaraan ka ilaali, tarbiya fiicanna sii, una duceey. Intaasaa laga rabaa kaliya. Qodobka saddexaad oo hijradu ayna barayso waxa waaye inaan ka haajirno fawdada iyo burburka Ee aan u haajirno nidaam iyo dowladnimo. Maxaa nabigu sala allahu alayh wasalam markuu Maka kasoo haajiro Madiine yimid, iskama fadhiisan masaajidkan inta tagay ictikaaf ma niyeysan, dowladuu dhisay. Heshiiskii Madiine ayuu qoray, yuhuud iyo muslimiinta wax u kala qoray, wuxuu ku kala qoray maaragtay, yani ama uu walaaleeyey maaragtay muhaajiriintii ansaartii saan hadda sheegaynay, qaybta hore kusoo sheegnay. Dowladdii oo dhisay, boqoradii iyo oo xukumayay Furus iyo Rome iyo Bizandiya iyo Masar iyo Xabashe iyo boqortooyadii waaweynaayo muslim ba aan ahayn oo gaalada ahay ayuu warqado u qoray oo dacwada islaamka ku gaarsiinayo. Diblomaasiyadda islaamka u dhaqaajiyey, dowladda islaamka u dhisay, amnigoo wax ka qabtay, ciidanna waa dhisay, yani system dowladeed oo dhiso mutakaamila. Aayadihii Suurat Alanfaala soo dega, waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Aayadihii waxaa soo degay maarata Suurat Nisa, ya aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ilahay rasuulkiisna adeeca, madaxdiina adeeca. Dowladnimaa la dhisa, ciidanka dhisa, cadaaladda ooga. In Allaha yamrukum an tu'duu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna an taxkumu bilcadli. Yani inaad amaanadiina aada gudatiin, cadaaladdana oogtiina Ilaah idin faraya. Aawe nidaamkaasaa loo gudbay. Wixii hoose lagu mashquulsanaa reer hebel iyo jufa hebel haddaan nahay iyo afka la isku mudaayo ee khiyaanaadka iyo lugooyada iyo xasadka waa laga soo gudbay. System kore a la yimid oo dowlad dhis iyo futuuxaad islaamiya iyo caalamka in Muqawqis iyo maaragtay iyo meliku Rom iyo meliku Faris iyo meliku Xabasha iyo meliku Masar, ninkii jooga Muqawqis la dhihi jiray, Muqawqis in lala khidaabo oo la yidhaha aslim taslim, war islaamka soo gal aad badbaadide. Waa maanta intaan isku duubanna annagu oo annagoo kob iyo suunkeedaho dowladdeena noo dhisantahay, xuduudeena noo xirantahay, Soomaaliya oo diinteenna ku dhegan oo shareecada dabaqayna, ayaan laga rabaa inaan Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Etoobiya iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya iyo kuwa kaleeto kastii fog iyo kuwa Yurub inaan diblomaasiyad dacwo islaam ku dhisan aan inta ula tagno, aan islaamka hor dhigno, samaaxatu islaam uga warrano, soo dhaweyno, dalkeena kusoo dhaweyno, aan dhahno kaalaya, islaamkana waa ka quruxdaanu leeyahay, haybadaanu leeyahay, qaata, adduunyadana ciziyaa ku helaysaa, aakhirna janna ku helaysiin. Annagu inaan rusul isu bedelno sida nabiga ahaa jira sal allahu alayh wasalam, taasaa laga rabaa. Laakiin waa goorma? Waa marka annagu isqaadano, annaga baa isqaadan la. Qodobkaasna waa qodobka dowlad dhiska in la aado. Marka dowlad la dhisaya, marka waxaad kabir noqonaysaa, qabiilkaad kasoo tegaysaa, xisbigaad kasoo tegaysaa, kooxda yaro gaaraa kasoo tegaysaa, maslaxadaada gaarkaa kasoo tegaysaa. Waxaad soo aadaysaa inaad systemka dowladnimada iyo ummadda waxa midaynaya inaad ku dhigtid ood xoojisa isaga. Kaas ayaa marka dadku iyo dalkuba ku badbaadayaan, kaas ayaana Ilaahay jecel yahay. Taas ayaana ah duruusta aan ka faa'iidaysanayna hijradii nabigeena Moxamed sala allahu alayh wasalam ee uu Maka uga soo haajiro, Madiine yimid oo dowladda uu ku dhisay oo nuurkeedii intii aan laba gaarinba maaragtay nabiga intuu noolaay sala allahu alayh wasalam ayaa islaamkii Jaziira Carabiya inta ka baxay oo Shaam iyo Ciraaq iyo dhulkii o dhan uu qabsaday uu gaaray. Kadibna khulafaa raashidiin intuu joogay, intay joogeen ayuu islaamka kasii gudbay, asagoo Hindiya iyo China iyo halkaas usii gudbay. Kadibna 100-ka sane ugu horeysay ayuu islaamku wuxuu ku tegey Qurduba iyo wuxuu ku tegey iyo maxaan ku irahda Spain iyo Portugal iyo France iyo Yurub ku tegay iyo Saqaliya iyo Talyaani ayuu tegay ku tegey. Hadihi dacwa islaamiya. Dhinacaasna China meesha ugu dambaysa u tegay iyo Tristan iyo dhulkaas oo dhan. Markaas diinta soo galay islaamku. Maxay ku timid? Ummaddiyaa la mideeyey, ahdaaf sare ayaa loo sameeyey. Wixii hoose oo jufo jufo iyo reer reer iyo gobol gobol iyo degmo degmo iyo qashinkan hadda la nool nahay annaga maanta Somalia haddaan nahay, mar hore laga tegey, bilowga hore laga tegeyba, leanna ahdaafta ummadnimo iyo ahdaafta islaamnimo iyo ahdaafta dowladnimo o dhan bay ka hor imaanaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Soomaaliyey in Ilaahay uu dhaqankaas uu naga saaro. Maanta waxaan u baahannahay inaan midowno. Dowladdeena hadda noo dhisano, Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamin doono, hogaaminayo, waxaa laga rabaa inay dadka isu doondoonto. Ayaga mucaaradku maanta waa wada fadhiyaan oo ku faraxsannahay. Qaybaha mucaarad ka dhimana hala raadiyo. Ereyga mucaaradka anima jeclin adeegsado, laakiin dee ayagaa suuqa gashadayo magacaas marka waa waxba iska noqda hadda magac macruuf eh. Waxaan anigu idhaha dadka dowladda hogaaminaya, dadka banaanka dowladda ka jooga, ereygaasaan culamada haddaan adeegsanaa marka. Laakiin dadkii dowladdii ku jiray oo hogaaminayay laftoodii haddana is haysta, oo madaxweyne goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe ayaa isku dhegan, ila tiimkaas dowladdii ku wada jiraan, dadka dowladda dibadda ka jooga lama dhihi karo. Marka almuhim, dhammaan waxaan ugu yeeraynaa inay danaha caamkaa wada ilaaliyaan, inay iska dhaafaan waxyaabahan yararka ah oo isqabqabsiga ah oo maalayacniga ah oo inta badan dadka ajnabiga ee shisheeye oon dalkan horumarka u rabin ay ka faa'iidaysanayaan, in la iska dhaafo. Waxaad ogaatiin Soomaaliyey, dal barwaaqaha Ilaahayna siiyey, dal aada u deeqo badanaa Ilaahay na makaniyey. Allah subxaanahu wa tacaala Dhulkeena fiir wuxuu isugu daray: batroolkii baa ka buuxa, shidaalkii baa ka buuxa, waxaa ka buuxa macaadintii, diamondtiyaa ka buuxda, badda ugu dheer Afrikaan leenahay oo ugu khayraadka badan, beerihii aan haddana barwaaqo ku nahay, webiyaashii aan leenahay, xoolihii ugu badnay Afrikaan haysanaa ama kuwa ugu badan ka mid a, hawadaas muctadilka ahoo dalxiiska iyo nolosha ku fiican oo qof walba ay taminaysa inay timaado, shaatiga khafiifka sanadka dhan iska libasanaysid ayaan haysanay. Adduunka meel ka jirto ma jirto. Kuleel iyo qabow baa loogu dhimanaa meel walba. Marka walaalayaal, iyo duufaano iyo daadad iyo ibtilo, marka aan Ilaahay inta ku shukrino. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka hadlaayey oo Saba, reer Saba uu la hadlay, ayuu wuxuu yidhi, Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya janataani can yamiin su'la. Wuxuu yidhi kuluu yani can yamiin washimaalin, yani quudka Ilaahay cuna ayuu yidhi, risqiga Ilaahay cuna, washkuruu lah, baldatun dayibatun warabbun gafuur kusoo gabagabey. Maxalushaahidka intaas waa